Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu dhashay xilli aad u adag oo wiilasha Masar oo dhan boqorkii Fircawn ahaa uu dili jiray. Magaalada Masar xukunkii Yuusuf calayhi salaam kadib waxaa ku soo batay oo soo degay dad yow aad u badan oo Yahuud ah. Dadkani boqorkii Fircawn ahaa ee xukunka haystay ayaa si aad ah u dhibi jiray. Fircawn dadka wuxuu u kala qaybin jiray koox koox, waxa uuna ku qasbi jiray inay qabtaan shaqooyinka ugu culculus. Dadkan Yahuudda Israa'iiliyiinta ee Masar lagu gumaysan jirayna waxa ay go'aan ku gaareen in dhulkani Masar ay isaga baxaan, balse Fircawn ayaa ka hor istaagay in Masar ay ka baxaan, waxa uuna u sheegi jiray in isagu oo keliya uu yahay Ilaaha ay caabudaan. Qofna uma uusan oggolayn Fircawn qof aanan isaga ahayn in dadkay caabudaan. Habeen habeenada ka mid ah Fircawn waxa uu riyo ku arkay sida la sheegay dab ka soo baxay Qudus, kadibna si toos ah dabkani waxa uu yimid Masar, waxa uuna gubay dadka aad u badan. Riyadani markii Fircawn uu u sheegay wasiiradiisii iyo dadkii ka agdhadhawaa, waxaa la weydiiyey dad kaahiniin ah oo riyada fasira yaqaana. Kolkaas ayaa waxay dhaheen Yahuudda qof ka mid ah ayaa wuxuu u istaagi doonaa in xukunkaagii uu burburiyo. Fircawn markaa waxa uu ka baqay in dadkani Yahuudda oo 12 jilib u kala baxa in ay midoobaan xukunkana ay kala wareegaan. Kolkaas ayaa waxa uu soo saaray qaanuun ah in wiil walba ee Yahuudi ah ee dhashtaa in la gowraci doono. Arrintanina Yahuudda awalba dhulkani ku dhibaataysneed in markanina carruurtoodii la dilo waxa ay ku noqotay dhib aad u weyn. Kitaabka Qur'aanka marka uu ka hadlayay arrintani waxa uu leeyahay: wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Dhaqankaasi Fircawn uu idinku samaynayay waxay idin ahayd imtixaan aad u daran. Fircawn sidii ayuu sameeyey, waxa uuna magacaabay hay'ad khaas ah oo la socota dhaqdhaqaaqa dumarka uurka leh, si degdegba haddii wiil uu dhasho loo dilo. Intani oo idil Fircawn carruurtii yaryar ka ahayd, gaar ahaan wiilasha, waxa uu ku fekeraya haddii uu dilo in Israa'iil oo dhan hal wiil oo xukunka Fircawn kala wareega inuusan ka soo bixi doonin. Balse Muuse calayhi salaam hooyadiisu markii ay dhashay ay aragtay in wiil ay dhashay, waxaa ku kordhay walaaca iyo murugada. Kolkaas ayaa iyada oo waxa ay samaysa garan la, Ilaahay waxa uu leeyahay: waxaan u waxyoonay Muuse hooyadii in aysan baqin, waxaana ku dhahnay innaga ayaa wiilkaadii dib kaaga soo celin doonaa ee sanduuq intaa dhex gelisa ku dhex tuur biyaha webiga Niil. Sidii ayayna samaysay iyada oo walwalsan kana baqaysa in Fircawn uu ka gowraco wiilkeedii. Kolkaas ayaa waxa ay biyaha ku soo dhex tuurtay sanduuq uu ku dhex jiro Muuse calayhi salaam. Sidii sanduuqa biyaha dushiisii ugu soo socdayna ugu dambeyn waxa uu u soo dhowaaday qasrigii Fircawn. Waxaana aragtay haweeneydii Fircawn uu qabay. Markaas ayaa sanduuqii markii ay kala furtay waxa ay ku aragtay canug aad u yar. Way la cajabtay, qalbigeeduna waxaa galay naxariis. Kolkaas ayaa inta ay xambaartay canugii ayay Fircawn u keentay, waxa ayna ku dhahday: wiilkani waa indhaqabowsigaygii, waxaan ka helay biyahani isaga oo lagu soo tuuray ee ha dilin. Waxaa macquul ah in aan korsano uu mustaqbalka uu ina anface. Muddadani wiilka waxa uu ku sugan yahay hooyadii Nebi Muuse, maadaama aysan ogeyn walwalka iyo naxdinta ayaa aad ugu siyaaday. Waxa uuna Alle yidhi: waxaan ka xaaraantinimaynay Muuse in naas uu ka nuugo qof aanan hooyadiisii ahayn. Haweeneydii Fircawn maadaama fasaxay u qaadatay in canuga qasriga lagu korin doono, marka ay aragtay in canugani naas uusan nuugeyn, waxa ay dadka naaska nuujiye ka dalbatay qof fiican oo canuga u nuujin kara in loo soo raadiyo. Sanduuqii Muuse calayhi salaam uu ku dhex jirayna, walaashiisii oo meel fog ka ilaalinaysay cidda qaadan doonto sanduuqa ayaa marka ay qasriga ka ogaatay in la doonayay naag nuujinaysa wiilkani, ayaa waxa ay ku dhahday: hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Sidaasina markay u aqbaleen ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay: faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxzan. Muuse hooyadii ayaan dib ugu soo celinay canugeedii si ay ugu indho qabowsato. Waxaana lagu sharfay Muuse hooyadii qasriga, kolkaasi ayayna iyadoo canugeedii nuujinaysa ayay ku dulqaadan jirtay lacago. Nebi Muuse waxa uu ku soo dhex barbaaray gurigii Fircawn uu ku dhex noolaa, balse cidna kuma fakarayn in Fircawn xukunkiisii uu burburi doono. Markii uu weynaaday Muuse waxa uu Ilaahay siiyey xikmad iyo cilmi iyo awood, waxa uuna Nebi Muuse ahaa qof aad u xoog badan. Magaalada Masarna waxaa ku noolaa dadyow kala koox koox ah, koox la gumaysto iyo koox taabacsan Fircawn.
Waxaana si aad ah loo gumaysan jiray dadkii Yahuudda ahaa ee halkaa ku nool. Balse Nebi Muuse iyo ehelkiisu maadaama qasri ay ku dhex noolaayeen, gumaysigana Fircawn waa ay ka badbaadeen. Xilli magaalada oo dhan ay degan tahay ayaa Muuse waxa uu meel ku arkay nin Yahuudi ah oo la garaacayo. Ninkani la garaacayay ee Yahuudiga ah waxa ay isxigeen Muuse calayhi salaam. Kolkaas ayaa ninkii waxa uu dhahay, Muusow, ninkani iga gargaar. Kolkaas ayaa dulmigii iyo gumaysigii si uu u gargaara Muuse calayhi salaam waxa uu feer ku dhuftay ninkii wax garaacayay ee aala Fircawn. Nasiib daro, ninkii feerka lagu dhuftay hore ayuu halkaa ugu dhintay. Muuse calayhi salaam oo yaaban ayaa magaalada iska soo galay, qofnana ma uusan ogeyn in Muuse dilkani uu geystay. Magaalada oo dhanna waxa ay ku waabirisatay ama kaag meel aanan looga baran in dad lagu dilo ayaa waxaa waddada lagu arkay qof meyd ah. Kolkaas ayaa ninkii shalay dhahay Muusow i caawi ayaa kolkani waxa uu dhahay, Muusow, shalayna adiga naf ayaad dishay, maantana aniga inaad i disho miyaad doonaysaa? Dadkii waxa ay ogaadeen ugu dambeyn dilka ninkani inuu geystay Muuse. Dadka waxgaradka waxay u fadhiisteen shir siday u dili lahaayeen Muuse calayhi salaam, maadaama xoog uu leeyahay, sidoo kalena qof uu dilay. Shirkani waxaa ka soo warhelay nin aad u fiican. Markaas ayaa isaga oo magaalada geeskeedii ka soo ordaya ayaa waxa uu u yimid Muuse, waxa uuna ku dhahay, yaa Muusa, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj innii laka min annaasixiin. Kolkaas ayaa Muuse isaga oo waxba aanan wadan waxa uu ku qasbanaaday in magaalada uu iska fiirfiiriyo haddii dadka ay soo jeedaan ama in kale. Markii uu arkay Muuse in dadkoo dhan ay jiifjiifaan ayuu si degdeg ah magaaladii Masar uu ugaga soo baxay, isaga oo dhahayo, casaa Rabbii an yahdiyanii sabaa'a sabiil. Waxa uuna socday Muuse calayhi salaam masaafo aad u dheer ilaa uu ka soo gaaro dhulka Madyan, halkii Nebi Shucayb uu deganaa. Muuse calayhi salaam daalkii waa uu ku batay, isaga oo baqanay in gadaal dad laga soo dabadiro ayaa waxa uu meel ku arkay dadyow aad u badan oo meel wax ka dhaansanaya. Dadkani halka ay wax ka dhaansanayaanna waxaa gadaashoodii taagnaa laba gabdhood. Gabdhahani dadka marka ay dhammaystaan ayaa iyaga u dambeyn jiray, mana aysan heli jirin qof caawiya. Markaas ayaa Muuse calayhi salaam gabdhihii u yimid, waxa uuna ku dhahay, maxaa idinku dhacay oo idin dibdhigay? Waxayna u sheegeen dhibka jira iyo in aabbahoodiina waayeel uu yahay. Muuse calayhi salaam ayaa gabdhihii dadkoo dhan hortoodii u waraabiyey, kadibna gabdhihii way baxeen. Kolkaas ayaa isaga keligii wuxuu iska fadhiistay meel geed ah. Gabdhihii markii ay si degdeg ah guriga u imaadeen, aabbahoodii waa uu la yaabay. Waxa ayna u sheegeen nin awood leh oo aad u wanaagsan in maanta uu soo caawiyey. Markaas ayaa aabbahoodii Shucayb ahaa waxa uu ku yidhi, ninkaasi bal ii soo yeera ha ii yimaado si aan lacagtiisa u siiyo. Markaas ayaa gabdhihii mid ka mid ah iyada oo xishoonaysa ayaa waxay u timid Muuse oo meel fadhiya. Qisaduna halkani ha inoo joogto, waa inoo qaybta labaad iyo beri inshaa Allah.